Inaad guur baad soo bandhigataa?
Waanu soo bandhig.
Laakiin kumaad guulaysaa?
In badan, qaar badan oo badan iyagoo xaggii, ma garanaysaa, isla macalinkiinii ayay qaar ka cudur daateen. Saas marka ahayd.
Marka maxaad ku jeclaanaysay? Ma caqligooda ama qaabka wax u dhiganayaan, indho nuuciyaad ku eegaysa? Maxaad ku qiimeyn jirtay?
Waxaan ku qiimeynayey ardayda, ma garanaysa, akhlaaqdooda, akhlaaqiyaadkooda wanaagsan, habdhaqankooga, waxa weeyaan shaadirnimadooda iyo ardayda, ma garanaysa, waxbarashadooda ku fiican, ardayda, ma garanaysaa, punctualka, wixii loo diray ka soo baxa, ardayda akhlaaqiyan, aqoontii waxbarasho dhinac kasta ka dhisan, noloshan higsiga ardayda ay kula
Ninkani waxa uu leeyahay carruurta yaryar ee dugsiga laga keeno ayaa guur iyo waxaas ka rabaa. Micnaha wuxuu leeyahay carruurta markay yaryar yihiin oo dugsiga lagu soo diro, mid walba waa ku dayaa see tahay aa dhahaa. Kadib kuwana waa yeelaan oo waxay dhahaan soo dhawaaw, kuwa kaleentana micnaha way diidaan. Annaga waxaan rabnaa inaan maahmaah yar aanu ku keenno, warkiisana aan ku saxno. Maahmaahda waxay noqonaysaa untrained woman, haweeneyda aan tababarnayn. Maxaa laga wadaa horta? Waxaa laga wadaa haweeneyda aan tababarnayn waa haweeneyda aan micnaha ku qancin karin dhankan iyo sariirta, aan wax kaa tari karin. Waa haweeneydaas noocaas waa too young, aad ayay u yartahay, gabar aad u yar weeyaan. Haweeneydaas iyo waxa khuseeya ayaan fiirinaynaa. Asagoo maadaama uu leeyahay gabadhan yar oo micnaha untrained-ka oo aan tababarnayn oo dhankan guud aan u tababarnayn ayaan ku dayaa, kadibna hadday yeesho waa kaasa, hadday diidana hore laa sii socdaa. Markuu leeyahay untrained woman, haweeneyda aan tababarnayn oo aan dhankan gogosha aan ku fiicnayn ama dhankan iyo haddii dhaqaale la siiyo ay maareyn karin, haweeneydaasi waxay noqonaysaa too young, waa mid aad u yar weeyaan. Iyo waxaa kaloo jiro unready woman, haweeney aan diyaar ahayn. Haweeney aan diyaar ahayn maxaa laga wadaa? Too young, aad ay u yartahay arrintan sariirta iyo arrintan lacag maamulitaanka iyo wanaagga iyo waxaas oo dhan macnaha aad aad ay ugu yartahay oo ma fahansano. Ama too old, aad ay ugu weyn tahay oo haweeneyda aan diyaarka ahayn waa haweeney aan aad ugu weyn dhankan iyo wax walba. Marka haweeneydaas iyo haweeneyda aan tababarnayn oo ah mid yar, ama haweeneyda aan diyaar ahayn oo ah mid yar iyo mid aad u weynaatay, labadaas micnaheeda aan usii gudagalno maahmaahdan si aan u saxno ninkan. Waxaa leenahay marry, guurso, girl, haweeney, untrained, aan tababarnayn oo aan ready, aan diyaar ahayn. Macnaha untrained ma tababarno, too young, aad ayay u yar tahay, ama unready, macnaha diyaar uma aho, way tababaran tahay, waa haweeney lasoo tababaray ama haweeney tababarka qaadan karin weeyaanoo, sababtoo ah too old, aad ay u weyn tahay. Marka inaad guursatid haweeney aan tababarnayn oo aad u yar ama haweeney aan diyaar u ahayn oo soo tababaratay laakiin hadda aad u weyn inaad guursato, haweeneydaas maxay equal, waxay la mid tahay married, inaad guursato haweeney yar oo aan tababarnayn iyo haweeney weyn oo aan diyaar u ahayn dhankan iyo gogosha ama dhankan iyo inay heer dhisato diyaar u ahayn. Haddaad guursato haweeney aad u yar oo tababarnayn iyo haweeney aad u weyn oo aan diyaar u ahayn dhankan iyo gogosha haddaad guursato, maxay noqonaysaa? Equal, waxay la mid tahay marriage, guurkaas wuxuu la mid yahay difficult, inuu aad u adag yahay, problem, inuu dhibaato socdo yahay, unrest, inaan lagu nasanayninba, and disorder, inuu nidaam ahaynba. Haweeney aad u yar inaad guursato iyo haweeney aad u weyn inaad guursato aan diyaar u ahaynba, waxaa weeye waa unrest, inaan ku nasanayninba qoftaasi aad guursato aad u yareed ama aad u weyneedba. Sidoo kaleeto stress, waxaa weeyaan aad ayay stress u tahayo. Sidoo kale hardship, nolosha way ku adkaanaysaa gabadhan yar markaad aan diyaar u ahaynba ama aan tababarnayn haweeneyda weynta ama gabadhan yar oo aan tababarnayn haddaad guursato, arrimo kaleetana la soo gasho dhankan sariirta iyo dhankan maalka iyo waxaas ma habeyn karto.
Haweeneyda weynta oo aan diyaarka ahayn, micnaha way maamuli kartaa maalkeeda dhanka, laakiin dhankan sariirta way ka duqowday. Inaad guursato marka haweeney aan tababarnin dhankan iyo micnaha aan tababarnin dhankan ay yar tahay ama aan diyaar u ahayn oo way weyn tahay inaad guursato, wuxuu la micno yahay marriage, guurku, difficult, aad ayuu u adkaan doonaa. Problem, dhibaato ayuu noqon doonaa. Unrest, nasiino dhan waa laga quusan doonaa, micnaha guur aan nasiino lahayn ayuu noqon doonaa. Sidoo kale disorder, macnaha nidaamna ma noqon doono. Gabar aad guursatay oo yariis ah ama haweeney duq aad guursatid, disorder, nidaam maahano, macnaha sidii u fiicneed maahan. Distress, macnaha stress weeyaano, problemyaal badan ayaa soo furmayo. Gabadhan waa yartahay, waxaas ma gaarin. Adiga marka waxaa leedahay gabadhan yar tolaagina dugsiga ayaa ku dayaya sooma. Haddaa ku daydid ko waxaa kugu dhacay difficult, gabadhan way ku adkaan doontaa dhankan iyo sariirta iyo dhankan iyo lacag maamulka. Problem, dhibaato ayaa ku imaan doonto jirkeeda, maskaxdeeda, wax walba. Sidoo kaleeto unrest, nasiino la'aan ayaa imaan doonto. Sidoo kale waxaa imaan doonto disorder. Sidoo kaleeto nolosha difficult, wax walba ku adkaan doonaan. Arrintan oo ah gabar yar inaad guursato aad u yar iyo sidoo kaleeto haweeney duq inaad guursato, labadaas waxay keenaysaa hardship, inay nolosha ku adkaato labadiinaba. Sidoo kale waxay keentaa conflict, isku dhac, caqabado, dhibaatooyin, ismaandhaaf, isfaham waa, macnaa wax walba ee xunba waxay ka imaataa inaad guursato gabar yar oo aad u yar iyo haweeney duq oo arrintaasba ka duqo. Sidoo kale mamada waxay leedahay marry, guurso, one tan, taa oo trained, tababaran, macnaha hore ay guur usoo martay, waa garoob ama carmal, way tababaran tahay dhankan sariirta, dhankan lacag maamulka way tababaran tahay. Or ama ready, waxay diyaar u tahay, to train, in la tababaro. Waa gabar diyaarsanoo u diyaar ah in la tababaro. Or ama middle age, da'da dhexaadka, dhexdhexaadka ayay maraysaa oo aad uma yaro, aadna uma weyno. Waa gabar meel dhexaad ah. Inaad guursato gabar meel dhexaad ah oo tababaran ama diyaar u ah in la tababaro oo aad u yarayn oo macna meel dhexaad ahoo da' fiican marayso, inaad guursato meel dhex marayso oo aadna u duqoosanayn, aadna u yarayn, gabadhaas hadaa guursato, equal, waxay la mid tahay, marry, inaad guursato, your marriage, guurkaada, of happiness, ee farxadda, peace, nabadda, stability, micnaha xasiloonida, micnaha degnaanta, micnaha isfahanka, micnaha awooddaadii oo micnaha meel fiican kuu gasho weeyaan. Ama waxaa weeye fulfillment, micnaha waad is dhamaystiraysaan. Qofkani waa half, adna waxaa tahay half, adi bar aad tahay, asna bar wey. Kadibna waad isku dhamaystirmanaysaan. Waa haweeney noocee ah? Waa marry, waa inaad guursato, one who trained, taa oo tababaran oo guur soo martay ama carmal ah oo meel dhexaad ah laakiin ama ready, waxay diyaar u tahay, to train, in la tababaro, oo macnaha da'dii guurka way gaartay laakiin weli lama tababarin ama tababar diyaar u tahay ama way tababaratayba. Dadkaas noocaas haddaa guursato, equal, waxay la mid tahay, your marriage, inaad guursatay, happiness, farxaddii. Farxadda haddaa guursatayna gabar faca ahoo isku da' aad tihiin ama meel dhexaad ahoo adiga kuu dhow oo aadna kaaga yarayn, aadna kaaga weynayn haddaa guursato, macnaa waxaa waye farxad waa guursatay. Waa maahmaah waxaa saas dhahayo. Farxad waa guursatay waxaa laga wadaa micnaha waxaa ku jirtaa nabad iyo nolol iyo barwaaqo ayaa ku jirtaa, isfahan iyo xasilooni iyo raaxo ayaa ku jirtaa. Sidoo kale noloshaada in la dhammaystiro ayaa diyaar u tahayo, adna micnaha waa dhammaystiraysaa nolosha gabadhaas oo meel dhexaadka ah oo u diyaarsan guur ama aansan u diyaarsaneenoo micnaha mar hore micnaha lasoo tababaray, ama way soo tababaran tahay oo guur way u diyaarsan tahay, ama haddaa la tababaraya, diyaar ay u tahay.